Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Shibis, waxaa galabta lagu qabtay siyaarada caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Xuseen Cadde. Siyaarada oo ahayd siyaaradii 32aad waxaa ka qayb galay culimaa udiin, xer iyo boqolaal isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale siyaarada goobjoog ahaa dariiqooyinka kala duwan ee ku abtirsada culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Intii ay socotay siyaarada waxaa horey loogu akhriyey quraaman, tasbiix iyo dikriga Alle oo banaanbax ah, isla mar ahaantaana galabta halkan lagu qabtay.
وللذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا في جنات النعيم فأكثروا ذكر الله تعالى.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay siyaarada 32aad ee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Xuseen Cadde ayaa ka warbixiyey taariikhda sheekha, iyaga oo sidoo kale goobta ka sheegay wanaagga lagu xasuusto sheekha iyo sidoo kale doorkiisii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Isna Ilaahay ka cabsado ahay, taqi hubano ahay, nin caalimaho, callaamaho, caamilaho ahay, oo waxaa laga sheegay aysan ammaan ahayn. Ammaan ma sheekhayn, waxaa laga sheegay waa xaqiiqay ahaayeen. Cilmiga rag badan yaqaan, laakiin camalfalku gaar waaye. Nin caalimaho, callaamaho, caamilaho oon jiddan oon been laga sheegaynin. Marka waxa lagala kulma lama kala gaaro. Waxaan idiin sheegaa inuu caalim caamila ahay, ay adduunyan uun xabad ka falaynin, oo hadda ka hor maruu samaystay baabuur wiilkiisaa wadi jiray. Kadib sheikha waxaa loo sheegay galabtii marka oo la kala hoydo in gabdho lagu qaato, xogaa lagula sheekaystaa loo sheegay baabuurka. Baabuurkii baa laygadu waana gata baabuurkiisa, asagoo intaas diidaaya. Marna waxuu dhihi jiray adduunyo aniga nus daqiiqa gama qabta marow. Marka sheekhayna waxa laga sheegaya ma aha wax lagu ammaanaya, wax xaqiiqa waaye. Inuu dirsiga akhriyo, inuu daalacanaayo, inuu dukanaayo, wax aan ma samayn jirin.
Galabta waxaannu joognaa ziyaaradii sheekheennii caalimka ahaa, faadilka ahaa, khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulmiyey adduunyaha aakhiro, caalimkii rabbaaniga ahaa, caamilkii diinta Ilaahay ku camalfalkeeda meel weyn ka gaaray, sheekheenna Abuu Sheekh Xuseen Cadda, Allah ka raadli noqdee. Sheekha wuxuu ahaa, sidaad og tihiinba, sheekh Ilaahay u kulmiyey bayna adariiqati waashareecati waalxaqiiqa. Ilaahay waa u kulmiyey intaba, waa la kulannay, markhaatiyaalkan ka mid nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kulmiyey shareecadii ood og tihiin meeshuu ka gaaray, dariiqadii oo Aala Axmed iyo meeshuu ka gaaray ood og tihiin, iyo xaqiiqada ku camalfalka diinta Ilaahay lagu camalfalo. Allah ka raadli noqdee.
Karaamaadkiisa lama soo koobi karo, haniyun can tacriif. In la sheeg sheego oo saasuu ahaa, saasuu ahaa la yidhaahdo waa ka deeqtoon yahay sheekheenna Abow Sheekh Xuseen Cadde.
Galabta waxaan joognaa sheekhaynii, murabbigaynii, shaykhulislaami waalmuslimiin Sheekh Xuseen Cadde siyaartiisii, raxmatullaahi tacaala calayhi. Shaykhu wuxuu ahay dadkii Ilaahay u khidmeeyeen, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu abaalmariyey. Waxaan maantay khalaa'iq halkan taagan waxay u taagan yihiin sheekha tadkiradiisa iyo u ducayntiisa. Allaha u naxariisto. Inta khalaa'iqahe galabta dhahaysaahi wax la soo tira koobi kara way ka badan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa weligiisa haddii uu jeclaado, Malakul Jibriilow yidhaahdaa: "Addoonkaas hebel ahaan jeclaadhayo, Jibriilow jeclaaw." Malakul Jibriil ayaa jeclaanaaye. Kabacdi ahlu samaha ayuu ku dhex naadiyaa. Markaasuu leeyahay: "Ilaahay hebelow jeclaaday, ahlu samow jeclaada." Ahlu samaha ayaa jeclaanayaan. Humma yuudacu lahu alqabuulu fi alardi. Kabacdi markaa ardada ayaa qabuul loogu soo dejiyaa. Inta ardada ku dul nool khalaa'iqda oo dhan ayaa jeclaanayaan. Dadkan qof inviita lagu keenay kuma jirto. Dhammaantood waxaa keenay jacayl Ilaahay dartiisa ay u qabaan shaykhayni, murabbigayni, rajadayna adduunyo iyo aakhiro, Sheekh Xuseen Cadde. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dalka amni iyo istiqraar iyo barwaaqo sooran Ilaahay ha nagu siiyo sheekha barakadiisa iyo fadligiisa. Waxaanoo soo xaadiray ee dalabatulcilmiga ah ee khudamaa'u raxmaan ah, Ilaahay adeegayaalkiisi ah, waxay u yimideen shiikhaas maaragtahay inay barakaystaan, inay asagana u duceeyaan ayay halkan u soo wada xaadireen. Marka ayagoo carrada ka hoos jira ayaa magacooda uu Khaalid yahay, maadaama ay Ilaahay u khidmeeyeen. Waxaana kulligooda waa faraciisii, waa diintii asagu asu maaragta tallaalay, geedkii uu tallaala midhihiisii waaye. Waxaan leenahay marka shaykha Allaha u naxariisto, barakadiisana Ilaahay muslimiinta caamatan nasri Allaha ku siiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed nasri Allaha ku siiyo. Shaykhuljinni walinsi ayuu ahay, Ilaahay weligiis ah, Ilaahay welikiisa ah oo bilaa jidaalin ayuu ahaa.
إخواننا آل أحمد ابن إدريس، آل قادرية، كل duruqta suufiya wixii noo yimida maanta muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Inta ka soo qayb gashay ziyaarta awshe Xuseen Cadde caalimulbanaadir, inta ka soo qayb gashay muraadkooda Allah sahlo. Khaasatan xerta waxaan leenahay fahmadii fiirada Allah u furo, cilmi naafic Allah siiyo, cilmi naafic Allah siiyo. Awshe Xuseen Cadde waxaan ka baranay cilmi oo aan ka soo gaarnay, cilmigaas cilmigiisoo kale Allah idin siiyo, dhammaanteenna Allahna siiyo. Akhwaanku waa mahadsantihiin. Wixii xoogaa maamul xumo arka raalli ha ka ahaadaano. Heer aawow ana ii wakiisheen maadaama waqtiga oo qariib yahay oo dad badan ayna ka tacsiyi karin. Aala Axmed anaa idinkaga tacsiyahay fadhiga awshe Xuseen Cadde. Haddii fadhi xumo aad aragteen, maamul xumo haddaa aragteen, dardarya haddaa aragteen, ka raalli ahaada, ha loo sabro. Wixi aad u timideenaa ka weyn, muraadkaa u timideenaa ka weyn, muraadkaa u timideenna Allah idinka siiyo, Allah idinka siiyo, Ilaahay idinkiis. Wixii maaragtay cawadana waxaa la iska rabaa dhafar. Hawsha Xuseen Cadde cawada ha la sagootiyo. Durqu suufiya waxaa laydinka rabaa caalimka weyn inaad sagootisiin cawada. Haddii Ilaahay yidhaaha dhafar waaye, cawada ha loo huro, nafta ha loo huro, ha la soo jeedo.
Sheekh Xuseen Cadde ayaa sanad weliba waxaa xuskiisa lagu qabtaa meelo kala duwan oo Soomaaliya iyo daafaha dunida ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana ka mid ah goobaha sida weyn looga xuso, iyada oo lagu wado in caawa dikri dhafar ah lagu soo gebagabeeyo siyaarada Allaha u naxariistee Sheekh Xuseen Cadde ee sanadkan oo ah sanadkii 32aad oo si xiriir ah sheekha loo siyaaranayo.